Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mucaaradka si cad ugu sheegay inay laba qodob kala doortaan. Laba far ayuu u taagay, wuxuu yidhi labadaa mid unbaad dooranaysaa. Waddo saddexaad oo aan mucaarad ka yeelayo ama aan ka dhageysanayo haba yaraatee ma jirto. Laakiin Farmaajo ayaa si cad u diiday amarkiisa oo ka hor yimi, sida xoguhu ay xaqiijinayaan. Haddaba Madaxweyne Xasan Maxamuud maxay tahay sababta mucaaradka cadaadis xoogan uu saarayo iyo saxaafadda iyo siyaasiyiintuba? Waxaa kaloon eegaynaa wararkii ugu dambeeyey duqeyn culus oo ka dhacday deegaan ka tirsan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Xawaadle. Waxaa la dilay xubno isugu jira dagaalamayaal iyo horjoogayaal. Faahfaahinna ka soo baxaysa kadib toogashadii ka dhacday Aqalka Cad ee looga arrimiyey Maraykanka. Trump wuxuu joojiyey socdaalka dadka ka imaanaya Soomaaliya, isaga oo beegsi gaara ku haya dadka Soomaalida ah uu aflageedo ula bareeray. Waxaa kaloon eegaynaa dagaal culus oo hadda ka soco, sida lasoo sheegayo, degmada Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wuxuu u dhexeeyaa ciidan deegaana iyo kuwa ka tirsan militariga, sida lasoo sheegayo. Faahfaahinta dagaalka, khasaarahaasi iyo wararkii ugu dambeeyaan ku hayaa. Marka hore soo dhawo, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Waxaan ku bilaabaynaa mawduuceena. Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu mucaaradka kala dooraysiyaa laba midood. Mugudbayaasha lama hadlayo, yidhi, aniga ragga tartanka adag oo igala dhexeeya ugu yaraan ama igu soo dhowaan karo ayaan wadaxaajood la furayaa, buu yidhi. Waxaana raggaas ku jira Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo rajada ugu badan ka qaba doorashada la aaminsan yahay inay dhacayso 2026. Xasan Sheekh wuxuu yidhi tala keena oo qodobo iila imaada ama midda aniga aan keenay igu raaca, wax ka dhexeeya ma jira. Wuxuu u yeeray garab ka tirsan mucaaradka oo Villa Soomaaliya uu kula shiray, isaga oo fariin u dhiibay, yirina mucaaradka intiisa kala gaarsiiya. Mashquulkayga badan, mid mid idinlama kulmi karo, wakhtigaasna ma hayo, laakiin waxaad iga gaarsiinaysaan laba qodob. Anigu iyo baarlamaankayga waxaan diyaarinay nidaam doorasho oo dowladda iyo dalka oo dhan ay rabtaa in laga hirgeliyo. Mucaaradkiinan qaylyayana, wuxuu yidhi, kolba laydin dooran maayo, waxbaa iswaalinina, kirada iyo gunooyinka annagaa idinka bixinayne, aayar meel u fariisa, dadka miisaaniyadda iyo xasaanadda lena aan la hadlo. Wax aflagaado u muuqdo ayuu madaxweynuhu kula dhaqmaa, la yiri, raggii mucaaradka ahaa qaarkood. Laakiin Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kulan uu ka codsaday Xasan ayaa iska diiday. Wuxuu yidhi sabab aan u wada kulannahay ma jirto, iyada oo dalka xaalado nololeed ay ka jiraan, dowladdiina barakacyaal hor la abuurayso oo dadka ay ka barakicinayso dhulalka, 5 milyan oo qof gaajo iyo macluul ay wajahayaan. Ma jiri kartaa, la yidhi Xasan, sabab aan aniga iyo adiga isku hor fadhiisan. Taas oo wejigabax ku noqotay mucaaradkiina waxa uu aaray, baa laleeyahay, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida ay xoguhu sheegayaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay in mucaaradka marka laga tago Shariifka iyo Farmaajo, ragga kale ay yihiin asal madoorshayaal caadiya oo aysan waxba ka qaadi karin, hadday noqoto hadal, siyaasad, waxtar, dhaqaale, pressure, dagaalba ha noqoto ugu yaraan. Intaasiba labadaas nin unbuu ka baqayaa, baa layidhi, oo tartan rasmi ah la geli karo. Sidee baad u aragtaa Madaxweyne Xasan Maxamuud bahdilaada mucaaradka uu geystay, isaguna markiisa uu ka aaray Farmaajo, uu yidhi wax aan kula kulmayo habeeraatee ma jirto, 6 biloodaa kuu hartay, lixdaadaas bilood dhamayso? Aragtidaada qeyb faallada noogu reeb. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa shaaca ka qaaday inuu gebi ahaanba hakin doono socdaalka dadka ka imaanaya Soomaaliya iyo wadamada ay markaasi dunida ugu yeerto ama la yidhaahdaba dunida saddexaad, isagoo oo dhinaca kale ku riixaya qorshe uu u bixiyey dib u celinta qaxootiga. Dhambaal xamaasad leh oo uu markaasi TV-ga waddankaasi laga sii daayay, bartiisa markaasi Truth Socialkan uu ku qoray, wuxuu si cad ugu sheegay dib u celinta qaxootiga in laga bilaabo dadka soo galootiga ee Soomaalida ah, oo uu ku sheegay inay yihiin dad musuq maasuqo badan. Go'aankan adag ayaa salka ku haya toogashadii dhowaan ka dhacday meel aan ka fogeyn markaasi Aqalka Cad ee looga arrimiyo Maraykanka, oo lagu dilay laba askari oo ka tirsan askarta waddanka Maraykanka. Waxay ahaayeen nin lagu magacaabo Sarah oo markaasi, ama aan idhaahda haweeney lagu magacaabo Sarah oo 20 sano jir ahayd, waxay u geeriyootay dhaawacii soo gaaray, iyo Andrew Wolfe oo isaguna 24 sano jir ahaa, xaaladiisuna weli halis tahay. Xeraalayaasha ayaa dacwad dil ah ku soo oogay Raxmaanullah Lakawan oo 29 sano jir ah una dhashay Afghanistan, kaas oo Maraykanka ku yimi barnaamijka dib u dejinta loo sameeyo dadkii caawinaya ciidamada Maraykanka xilligii dalkaasi xaaladda dagaal uu ku sugnaa. Inkastoo uu Trump uusan qoraalkiisa si toosa ugu xusin weerarkaas, haddana dhacdadaas waxay noqotay mid hadalhayn badan abuurtay, Trumpna uu wax u eg aflagaado Soomaalida u geystay. Wuxuu amray dib u eegis lagu sameeyo malaayiin fayl oo la xiriira dadka soo galootiga ah.
Isaga oo si gaara tiiradda u saaraya dad ka soo jeeda 19 wadan oo u arka khatar culus, waxaana safafka hore ugu jira Soomaaliya iyo Afghanistan. Sidoo kale wuxuu shaaciyey qorshe dadkaasi lagu tarxiilayo gebigoodaba, lagana qorayo barnaamijka TPS-ka la yidhaahdo oo dalku galka ama markaasi dalku joogga ay Soomaalida ugu badan haystaan. Isla fariintaas Trump wuxuu si gaara u weeraray Soomaalida gobolka Minnesota, isaga oo ku andacoonaya inay si buuxda u qabsadeen gobolkii weynaa ee Minnesota, wuxuuna ku tilmaamay burcad Soomaali ah oo uu sheegay in ay wadooyinka u wareegayaan sidii inay markaasi u garanayaan ama sida inay markaasi u gargaarayaan buu yidhi dadka. Waa burcad, orda dalalkiina ku laabta, ewelba ma aydnaan lahayn dal. Wuxuu adeegsaday erey aflagaada ah oo lagu durayo dadka naafada iyo dhanka maskaxda ka xanuunsanaya, wuxuuna sidaas ku aflagaadeeyey guddoomiyaha Minnesota. Wuxuuna sidoo kale dib hadalkiisa ugu sii daray haweeneyda Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Ilhaan Cumar ee Koongareeska Mareykanka ka tirsan oo uu ku tilmaamay qof waalan. Xaqiiqda jirta ayaa ah in Minnesota ay hoy u tahay bulshada ugu badan ee Soomaaliyeed ee Mareykanka, iyada oo tirada badan ee dadka u dhashay Soomaalidana ay dalkaas ka yihiin markaasi tiro aad u badan. Xildhibaanada deegaanka, hogaamiyaasha diinta iyo dhaqdhaqaaqayaasha xuquuqda aadanaha kulligood waa Soomaali marka la joogo Minnesota, waana gobolka ugu badan ee Soomaalida ay isku urursato. Hogaamiyaasha bulshada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqayaasha dhan walba oo siyaasadda, dhaqaalaha, daryeelka caafimaadka, qoysaska, guryaha, warshadaha, sidoo kale tagaasida, ganacsiga yaryar, maqaayadaha iyo waxyaabo kale oo badan oo ay ku jiraan xilal dowlad iyo kuwa deegaanka ah, waxaa la wareegay Soomaalidii. Trump marka uu yaabay gobolkii Minnesota, wuxuu yidhi boqolaal kun oo mooryaan ah ayaa joogta, argagixiso ayay lacaga u diraan ayuu xitaa kusii eedeeyey, oo fuusto weyn ayuuba u riixay Soomaalidii ninkan. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalkan. Marka hore like saar, channelkana subscribe soo dheh, ila daawo.
Intaan ka dhageystay ninkaas Barmadow, waxaa ugu xumay nin abtigii abti ou u yaho walaashiis dhasho wacal waaye. Waa madaxaa i furan, madaxaa i furan maahane. Dagaalka gala, dagaalka gala uu yiri wacal waaye, hooyaday walaashay ma dhalin, ibnu zinow ahay. Haddana wuxuu leeyahy Maxamed Cali Ugaasaa guri ka heesto, madaxa bahalka hebel waa madaxa ka heesto hebel. Intuu guri ku og yahay iyo ninkaas intuu ku og yahay oo ninkaas Dhulbahanta waaye. Hadda waxa waaye xoogaa dhalla daniyay isugu yimideenay ku heshiiyeen. Soomaaliya waxa xoogaa xunna daniyay ka yimaadaan, isagaa maalgasho. Laakiin Puntland waa u tacsiyeyhaa, ummaddan u tacsiyeyhayay ku jirtaa. War waxaan rabaa dani oo adigana ninkii madax naqa rabo dalka inuu xukumo rabow, wax isula her oo wax reebo oo nacaybka iska dhaaf xumo la calool buurantaa iskala her. Waxaan rabaa aniga, waxaan rabaa oon keeni doonaa annaana qof ka qarayn ninkaas xumoo gawaadka ah oo boqoraan ah lahoo beentaa oo naagaha gado, oo xataa waxaan u maleeyaa isuga xataa inuu ashahayn. Maxaa yeele nin hebel ma qurxoono iyo qofta hadday gasho isugaa oboloole ah. Waa mahadsan tihiin, waa idin mahad celihaa. Ununka duub nooma dhaafin, siyaasi nooma dhaafin, akhyaar nooma dhaafin. Wuxuu ku leeyahay dadka beledkan degas waxa male, waxa male uu ku leeyahay, taariikh male. War taariikh ununka waxaa noogu falan Isaaq uduulna diidi maa, dalkaaga daafac doon diidi maa, Daauud baxalka udood Isaaq uduulna dooni maa. Dadki lahayoo shiraaya iyo dadka diyaaradaha Jabuuti ku dejayayo wixii dalkan soo maray waxa waaye walaxuu ka ogyaha ma lehe. Dadaa uun ina soo kabdiyey dadkan taariikhda Hawiyaa ka dir yireen. Hawiye waa Hawiye, manow xoogaa dabeecad xuyo isugu isheeseystana waa Hawiye. Soomaali waa Soomaali, waa isku raysaa. War Xasan Sheekh waa la isla doortay, 39 qofood uu kasoo dhex baxay. War Puntlandaa dooratay, Somalilandaa dooratay, Koonfur Galbeedaa dooratay. Ma uga abaal dhacayno, waana ku mahadsan yihi, waanu uga mahad celaynaa.
Laakiin nin hadduu xun yahay, kuraariga xoolaha jiilaalkay cunaan. Ninkaas oo bar madooba waa kuraari, waayo kuraarina waa layska qabtaaho, waa layska daadshaa. Waana mahadsan tihiin. Soomaalina waa u tacsiyeyhaa, salaadiinta Puntlandna iyo kuwa Somalilandna waa u tacsiyeyhaa. Waxaan rabaa kuwa niiro qaadamayna lahaa iyo waxaasoo dhan waxba kasoo qaadi maa. Waxa waaye waxaan rabnaa wax fiican. Duubabkii Xamar lagu aflagaadeeyey siyaasiyiintana anaa u tacsiyeyhaa, raalli ka ahaadaan leh, anaa uga galiima. Bar madowyaan waxba loo qaadin iyo wixii kasii dambeeyo dadkiisaba inay iska masaafursheenaan u malayhayaa. Puntlandaa laga sheegayo joog jooga waa ninkan Etoobiyaan, ninkii maalin hore weriyahaas ku naqnaqaya Etoobiya inuu wax ka sheega ma raba, laakiin dadkan Xamar waa u fudud yahay. Annagoo waxaas ogaan iska qaraynaa. Soo dhowaada weriyaalow, soo dhowaada. Soomaaliya ha noolaato, meel kastay joogto ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Soo dhowaada, waana mahadsantihiin. Manaa waxay su-aalaysiina diyaaran ah.